Arsenal kuma guuleysan doonto horyaal Premier League ama Champions League inta haddii aad u baahan tahay inaad ku guuleysato Premier League ama Champions League, waa inaad haysataa. Kooxda kubadda cagta Arsenal kuma guuleysan doonto horyaal Premier League ama Champions League inta uu weerarkeeda hogaaminayo Victor Gyökeres. Xidiga reer England ahna daafac hore ee Man City, ninka lagu magacaabo Joleon Lescott, waxa uu aaminsan yahay in Arsenal aysan ku guuleysan doonin Premier League inta uu weerarkeeda hogaaminayo weeraryahan iska caadi ah. Suuqii lasoo dhaafa Arsenal waxay ku guuleysatay saxiixa Victor Gyökeres. Swedishkana waxay u arkayeen strikerka ay u baahnaayeen, maadaama si degdeg ay ugu baahnayd number 9. Haddaba saxiixiisa kooxo badan ay kaga guuleysatay ay kamid tahay Manchester United. Ninkan Lisbon intuu joogay 66 kulan oo u saftay kooxda reer Portugal waxay u dhaliyay 68 gool. Marka uu Ingiriiska imaadana waxaa la filayay in wax badan uu kusoo kordhin doono Arsenal. Ilaa haatanna 10 kulan oo u saftay kooxda Mikel Arteta waxa uu kaliya u dhaliyay 3 gool, waana wax aada uga hooseeya waxqabadkiisa, mana laga filanayn xidgani in bilaabashadiisa ay sidan u liidnanaan doonto. Haddaba Arsenal waxay fursad u haysataa, maadaama ay hogaanka hadda hogaaminayso horyaalka Premier League, Liverpoolna laba kulan oo isku xigta Chelsea, Crystal Palace guuldaro la gaarsiiyey. Sidoo kalena imtixaan adag ay marayaan wiilasha Arne Slot oo bandhig aan wanaagsaneyn ku jiraan. Kulanka ay qaabilayaan Axadda soo socota kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay Gunners-ku fursad u haystaan in ay sii dheereystaan hogaanka. Laakiin hadalka daafacani oo City hore ugu soo ciyaaray waxa uu leeyahay: haddii aad u baahan tahay inaad ku guuleysato Premier League ama Champions League, waa inaad haysataa weeraryahan animal ah, yacni weeraryahan dilaa ah, ma ahan weeraryahan iska caadi ah sida Haaland oo kaleeto, waa haddii ay u baahan tahay inaad ku guuleysato koob. Laakiin Gyökeres waa xidig iska caadi ah, xidig iska caadi ahna ma ahan xidig lagu qaado koob ama ku hogaamin karo koox in ay noqoto champions. Haddii aad tahay Man City, yaa kuu fudud ama yaad ku kalsooni qabtaa inaad kasoo laaban kartid haddii ay hogaanka Liverpool qabato ama haddii ay qabato kooxda kubadda cagta Arsenal? Arsenal miyay soo afjari doontaa in ay abaarta ka haysato horyaalka Premier League oo 4 sano ficed oo City ah meeshay 4 sano koob ku guuleysanaysay, ayadana 4 sano kaalinta labaad ay ku dhamaysanaysay? Haddana waxay haysataa fursad weyn, maadaama kooxihii Premier League ay aada u struggle gareynayaan, Liverpoolna shaki ama calaamad su-aal saaran yahay inay difaaci doonto koobka. Arsenalna waxaa waqtigan loo arkaa kooxda haysata safka ugu adag horyaalka Premier League. Xitaa maahan qaaradda Yurub markii loo fiiriyo, waxay kamid tahay kooxaha haysto safka ugu adag. Laakiin miyuu Mikel Arteta u suurtagelin doonaa inuu ku hogaamiyo Arsenal? Sidoo kaleetana kooxda aan ku guuleysan weligeed Champions League miyay fursad u heli doontaa intuu hogaaminayo Mikel Arteta inay ku guuleysato Champions League? Haddaad tahay taageera Arsenal, ma ku kalsoon tahay systemka iyo taatikada macalinka Isbaanishka iyo Mikel Arteta?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.